Joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan marka hore isugu keenkeenay halkan. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bishaa bisheedii waxaynu ku jirnay, qof kasta dal iyo diba waa garanaysaa. Kuwo badan oo noolaa ayaynu maanta u ducaynaynaa qabriyada ku jira, oo innagu inaynu halkan ku fadhino nabad iyo xasilooni sababay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan. Innagu waad ogeydeen, almost waxaa laynaga qaadayo layna lahaa garaad hebel yuu soo gelin bishaa bisheedii, waa wada garanaysaan. Waxaa socday kacdoonkii buluuga ahaa. Maantana waxaynu ku naaloonaynaa inaynu iskuulla furno, inaynu waxbarashadii ku soo noqonno, inaynu nidhaahno muxuu ahay arday hebel iskuulka ha tago, inaynu nidhaahno muxuu ahay dawlad iyo maamul aynu ka samaysanay. Yacni muddo yar Ilaahay subxaana wa tacaala buu wuxuu inagu gaadhsiiyey guulaadu ballaadhan qofkii garanaya. Sidaa darteed inaynu mahad noqno mar walba, aynu marka hore Ilaahay u mahad noqno weeyaan. Halkan maanta wax ina ilaalinayaa ma jiraan aan Ilaahay ka ahayn. Askari ina celinayaa ma jiro. Maxaa leedihiin? Waa la isxan dhegaysan jiray baa la yidhi. Halkan anna ma joogin. Cidina xan dhegaysanaysaa ma joogto, cidina lex maxaa lahaydeen ma joogto, cid calankan inagu caydhsanaysaa maanta ma joogto. Innagii baa joognoo dib u dhalannay. Innagaaynu dhalannayna kumay iman 9kii bilood ee u dambeeyey. Hadday dumarku masaxaan guriga wasakh ka masaxaan, anigu waxaan ku jiray dadkii dhiigga masaxayey, muxuu ahay xinjiraha gacanta ku gurayey. Way fududahay qofkaan ogeyno inuu yidhaahdo intaasoo wiil baa inaga dhimatay, intaasoo wiil baa dhaawacantay. Laakiin markaad markhaati ka tahay kii dhintay siduu ku tegey, muxuu ahay meeshaad shahaadda ugu qabanaysay, kii kale maydkaa ee laguu keenay siduu u googo'naa, sidii naftiisu, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkiisa toonna aanay ogayn, xusuus gaara bay annaka nagu leeyihiin. Arday marka waxa weeyaan maanta hooyooyinka mid baan doonaya aabbayaalka inaan idhaahdo, adduunyadu markay haystaan taariikh, iskuul taariikh leh, adduunyada gaal iyo islaan, hooyo iyo aabbo kasta waxay ku tartamaan aniga ilmahayga waxaan rabaa inaan geeyo like Abiyan School oo kale, waayo dad taariikhlaa ka baxo. Waxay yidhahdaan wiilkaygu waxaan rabaa inuu noqdo prime ministerkii Cali Khaliif oo kale, ama uu noqdo garaadkii ka baxay oo kale, ama Professor Abiyan oo kale. Yacni waxay ku xisaabtamaan saas oo kale. Ma aha markaa inaad magaca dhulkan la dhisay iyo gurigan dhagaxa aad raadinaysid. Macnuhu waa inaad raadinaysid waxbarashada iyo historyga uu iskuulku leeyahay. Waa inaad markaa taa waxa ka horraysa ilmahaaga inaad u soo dhisto halkeebuu u socdaa gaadha. Dadka Soomaaliyeed waan ka dambaynaa. Waxbarashadeennu manhaj aynu rabnay may ahayn, policy aynaan lahayn, uniform aynaan lahayn, calan aynaan lahayn, intaba sankaa lagaa gelinay. Maanta mid aad leedahay oo cidina sanka kaa gelinay, madaxweyne aad leedahay, baarlamaan aad leedahay, iskuullo aad leedahay ayaad haysataa. Adaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysato. Marka arday aan helin jaaniskaad idinku haysataan baa jira, waalidiintoodu faqiir yihiin, aabbayaashii idinka idiin dhintay inaad wax barataan, ilmahoodii iyo hooyooyinkood aabbayaal ma haystaan. Waxaa laga yaabaa maanta waxbarashada idinka laydinka dhiibayo qaar inaan laga dhiibin lana ogeyn, welina dawladdoodii cagaha iskuma taaginoo dhaqaale looma samaynin. Waxaa la rabaa markaa macallimiinta waxaan ku dardaarayaa nimankaa maanta laabta noo dhigtay, xabadda dhigay u dhigay ardaydoodu markay idiin timaadiyo waalid ay ilmahay dhaleen inaad free ku soo dhowaysaan ood ku fadhiisisaan ay wax ku bartaan.
Waxaan doonayaa anigoo ah mar labaad kormeeraha guud ee iskuullada Maama Khadiija Foundation, ahna free-ga ee tayadoodu sarrayso, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo maamulaha iskuulkan Ebyan agab dhammaystiran oo kale ah runtii dirays, shandado, buugaag, qalimaan iyo wixii la midaba. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku wareejiyo taangiyo aan ugu tala galnay ardaydan iskuulkan wax ka barata inay biyaha ku cabbaan. Runtii agabka noocaasa waxaa bixisay Maama Khadiija Cabdilaangare Foundation, oo runtii dadaal iyo juhdi dheer ku bixisay inay soo saarto ama ka soo saarto gobolkan Sool iyo deegaankiisa arday quality-goodu sarreeyo, aqoontoodu sarrayso, siday ula jaan qaadi lahaayeen Waddamada deriska jiilashooda oo kale. Maamadaasi waxay in 24-ka saac waqtigeeda intii badneed ku bixisay, iyada iyo carruurteeduba, sidii ay ardayda gobolka Sool iyo deegaankooda ay u heli lahaayeen waxbarasho free ah, agab dhammaystiran, wax walba. Marka waxaan doonayaa halkan oo kale inaan macnihii uga duceeyo walaasheenna Hodan Siciid Naalaye oo runtii looga bartay, ahaydna gabadh ku caanbaxday geyga Soomaaliyeed dadka ku noola masaakiinta inay taakulayso.
Waa dugsigii hoose dhexe Abyan, waa dugsi taariikh dheer leh, waa dugsi inagu dheer, waa dugsi aynaan ilaawi karin, iskuul aynaan ilaawi karin inta aynu nool nahay. Waa dugsi ay waalidiinteen iyo walaalaheen ka wada baxeen. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsan anigoo waalidiinta ka mid ah inaan halkan mikrofoonka qabsado. Dadku wuu fara badan yahay, ma rabo inaan wakhtiga dheereeyo oo aan lumiyo, hadalkana aan badiyo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama wax boolisa oo ina dhex taagan iyo wax badina oo aynu qabnaa aanay jirin, inaynu iskoolkeennii Abyan furitaankiisii dib isugu soo noqonnay. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa.
Kids we have here today who are representative of the next generation, that they also get access to the same education, to the same training, so that they become important people in the society. And I am glad that we are all assembled here for that purpose, ensuring that we begin the process in a very smooth way, despite the fact that we have other activities that we would have done at home or engaged in. We sacrificed our time to come here and give these children of ours the best chance possible when it comes to starting their education. We have had a lot of challenges in the previous months, and most of us are very aware of the same. And I hope that those challenges don't deter us from achieving the goal, the education goal that we are meant to achieve. It is very important that we all put our efforts together so that we ensure that the young kids, the young minds that we have here are modeled and are able to excel in whichever capacity that the school can be able to provide. On behalf of Give to Learn to